Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugan tihiin. Habeen wanaagsan iyo kulan wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkeena laba qodob ayaynu ku eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Caawa aan isku dul taagi doonaa. Labada qodob waxay yihiin: 48-kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday brogaraam ama fariin loo bixiyey Codka Nabadda. Haddaba fariintaas xaggee ka timi? Xaggee dhabarka ku haysaa? Yaa maalgelinaya ama dabada yaa ka riixaya fariintaasi? Saaxiibayaal, waxbaynu iska weydiinaynaa, waana isdul taagi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkan aan kaga hadli doono waxa weeye, sidoo kale 48-kii saacadood u dambeeyey waxaa baraha bulshada ku wada xidhiidho si weyn u qabsaday Buqdharkayn. Buqdharkayn waa la aasayaa. Iyana say ku timi? Maxaa sababay in fariintaasu ay ka qala weynaato fariimo badan oo baraha bulshada muhiim u ahaa? Labada qodob ayaan saaxiib isku dul taagana barnaamijkeena. Soo dhawaada. Marka hore, haddaad ku cusub tahay muuqaalka channelka, subscribe noo saar. Haddaad hore noo joogtay saaxiib, sii share garee. Halka hoose commentigana aragtidaada noogu reeb. Waayahay, 48-kii saacadood u dambeeya baraha bulshada waxaa qabsatay fariin loogu magac daray Codka Nabadda. Ugu horreyn fariintaa waxaa soo post garaysay gabadha loo yaqaano Fahiimo Quuje, oo ah dadka baraha bulshada aadka caanka uga ah, isla markaana ah dadkii magacooda kor u kacay intii uu socday dagaalka Laascaanood. Fariintaa markii u horreysay inantaas ayaa soo post garaysay. Kadib meelo kale ka mida baraha bulshada ayaa lagu baahiyey fariintaas oo u dhigan Codka Nabadda. Ilaa hadda ma cadda oo lama garanayo meelaha ay sida gaarkaa uga abaabulan tahay ama looga soo share gareeyey ama laga maalgeliyey iyo cidda dabada ka riixaysa barnaamijka Codka Nabadda loogu talagalay lama garanayo. Marka laga tago inantaasoo baraha bulshada ku qortay iyo dad kale oo baraha bulshada iyaguna ku qoray, laakiin ilaa hadda ma cadda ama lama garanayo meel allaa meel salka ay ku hayso arrintaasi ama cid dabada ka riixaysa. Waynu ognaho nabaddu Fahiima iyo inta la midka ah ee baraha bulshada ka hadasha, anigaba ku dar haddaad doonto, kama go'do. Laakiin fariintan cid baa maalgelisay, fariintan cid baa dabada ka riixaysa. Ciddaasuna waa la ogaan doonaa ama way soo bixi doontaa. Marka hore intaa iyada fariintaas u daa. Nabad yaa qaata? Goormayse nabadi timaadaa? Yayse ka go'daa? Hortay mararoo nabad fulaygu nabadda ma qaato, colaaddana ma qaato. Colaadda iyo nabaddu waxay ka go'aan geesiga haladaygiisa, dhiiranaantiisa, furfurnaantiisa, kudhaciisa, keliyaadaygiisa. Nabad iyo colaadiba waxay ka go'daa nin geesi. Waayahay, nabaddu waxay ka go'daa oo uu ka tanaasulaya ninka geesiga waxa uu rabo isagu. Ninka geesiga wuxuu badbaadinaya nafta nool, wuxuu ka samraa naftii dhimatay marka nabad la doonayo. Markaa nin geesiya ayuubaa ku dhici karaa inuu nin nool, inuu nin dhintay oo hebelah oo uu garanayo oo geesi ahaa oo maalin loo baahnaa garabkiisa ka dagaalamay inuu ka samro. Nin geesiya unbaa ku dhaco oo fuluhu kuma dhaco. Colaad marka la gelayana nin geesiya ayuunbaa colaaddaa qaadan karaa. Oo siduu qaadan karaa? Naftiisu inay baxdo iyo ninuu jeceliyo naftiisa inuu waayo iyo in hantigiisa uu ku bixiyo, intaas ayuu u bareeraa ninka geesigaa. Fuluna uma bareeri karo. Marka horta nabaddu maanta oo kale nin dhiiran bay ka go'daa. Colaaduna shalay toole nin dhiiran bay ka go'aysa. Horta nabad xilli kastoo loo baahdo oo jidkeeda la helo oo cidda ka go'aysay ay go'aansato waa la helaya. Cid nabad necebina ma jirto. Cid waliba nabad way doonaysa. Macaankeeda la yaqaan, wanaaggeeda la yaqaan, horumarkeeda la yaqaan, waxay tartaa la yaqaan. Laakiin colaad in loo qalab qaato, loo salab qaato way ka maarmi weyn. Halkaas nabadii cidday ka go'i lahayd Weli may hadlin. Hadday timaadana cidday ka go'aysaa dad badan aynu naqaano maahee, waa dad badanoo sidaynu naqaano aan ahayn oo dhiiran ayay ka go'aysa. Intaa iyada nabad cidda ka go'do aynu kaga nimaadno. Fariintaa cidda maalgelinaysa, fariintaa cidda gudbinaysa, fariintaa cidda hadda abaabulaysa weli ma cadda, laakiin way imanaysa. Maalintay timaado ee ay muuqato cidda dabada ka wada ayuunbaa ama la qaadan ama la diidi. Waynu ognahoo waa la joogaa waqtigii inanka nool loo arrimin lahaa. Way wacnaan lahayd boqolaalkii colaadda nagaga dhinta inay jaamacada inooga baxaan, inay wax soo saar kale inoo sameeyaan, inay dalagyo beera inoo beeraan, way wacnaan lahayd. Waase la diiday, rag baa diiday. Shimbir baa waxay odhan jirtay oo codkeeda loo bedeli jiray, may odhan jirine idawaada weeye, dumar baa u diiday. Nabadi way wacanta, laakiin dad baa diiday. Maanta qolo waliba cudud military iyo cudud ciidan ay ku ciilbaxday haysataa. Hore ayaa loogu maahmaa waxaa heshiiyey laba awoodood oo siman. Maanta SSB iyo SSC waa awoodo isu dhigma awood ahaan. Runta in laisu sheego waxba la kala tegi maayaan. Qolo walba tiknikay leedahay, hubbay leedahay, saanad bay leedahay, degaankeediina way joogtaa. Ninkii gardarana ee soconayana Ilaahayna waa arkaa, aadamuuna wuu arkaya. Markaa maanta degaanka SSB nabad iyo colaadba diyaar bay u yihiin, waanay geeyaan labadaba. Raggii jari lahaana wuu joogaa. Baraha bulshada farriin yaroo lagu qoro macno badan samayn mayso. Nabadda meelo badan baa la yskaga di, meelo badan baa looga guntay, meelahay ka baaqatay laakiin waa la garanaya. Fariintaa 48-kii saacadood u dambeey baraha bulshada qabsatay intaa kaga nimaado macal cune muuqan doonta. Way iska soo bixi Buqdharkayn iyo warkeeda waa la aasaya. Xaguu ka yimi? Siduu u faafayoo dadku u rumaystay? Horta ilaa hadda meelay ku caddahay iyo meel lagu soo hadal qaaday Buqdharkayn baa la aasayaa ma jirto. Dadka dee malaa dad waalwaalan baa u warramee. Buqdharkayn hadday noqoto in la aaso oo nabad lagu beddesho, waa in SSC-na laga tanaasulaa, waa in SSC-na laga tanaasulaa, laakiin ma dhacayso. Deegaankaas cid iminka in la aasa ay u qorshaysanta ma jirto. Xukuumadduna waa ka hadasha dadkii matelay. Maxaase sababay? Waxa sababay afgaabnaanta xukuumadda iyo wacyigelin la'aanteeda ayaa sababay fariimihii ay waday dowladdu inay ku xoog bataan fariimaha kutura kuteenka ah ee aan waxba kama jiraanka ah, ama cadowga ha maalgeliyo ama cid innaga inaga midiba ha maalgeliso. Arrintaas meelay ku qorayd iyo meelay ku soo baxday midna ma jirin. Laakiin wacyigelin la'aanta xaaladahan iminka, marka xaaladda la waajahayo, wacyigelin badan baa loo baahanya. Wacyigelin la'aantaas aanay xukuumaddu samayn waxay gaadhay heer fariimo been ah oo brobaganda ah ay ka xoog bataan fariimihii iyagu ay sideen, taasina ay keento in xitaa meelaha qaar gacan ku hadal ay gaadho. Waan arkayay xukuumadda wasiirro ka mid oo ka hadlayay, xildhibaane ka hadlayay, laakiin goormay ka hadleen? Xilligii loo baanaa kamay hadlin. Xilligii laakiin brobagandadii guulaysatay ee suuqa ay gashay ee dhibaaba ay soo jiiday bay ka hadleen. Dhowr jeer horena ku celcelin arrimaha gobollada barigu waxay u baahan yihiin wacyigelin ka ballaaran kuwa iminka lagu wado fidin bulshada in si weyn wax loogu sheegay u baahanta. Bulshada meelo badan baa laga darawalinayaa, siyaabo khaldanna waa loo darawalin karaa. Codka fariinta ama codka ay gudbinayso xukuumaddu ilaa iyo hadda waa mid hooseeya, aniga aragtideeda weeye. Fariin kasta oo xukuumaddu gudbinaysana waxaa muhiima Inay noqoto fariin sarreysa oo gaadha heer gaadhsiiye halkii lala rabay. Anigu waxaan u arkaa horta marka hore magaalo la aasayo iyo Buqdharkayn la aasayo ma jirto, meelay ku qorantayna ma jirto, wax suurtagalana maaha. Laakiin wacyigelin darro hooseysa ayaa fariimaha qaarkood si qaldan loo turjumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo qosaysa waxaan ku baraarujin lahaa ama kula talin lahaa arrimaha nabadayn, qaramayn, waxay doonaan ha noqdaan, cashuurayn, bulshadoo dib la isugu soo jiido ha noqoto, fariimaha xukuumaddu way hooseeyaan. 100kii cisho ee madaxweynuhu waxay ku eegyihiin maalinta Axaddaan u malaynaya. Kolley dub baynu kaga hadli doonaa maxaa ka baaqday saddexdaa bilood oo uu ku talagalay madaxweynuhu, maxaa sababay, maxaa sabab qabsoomay, maxaa sababay, dub baynu uga hadli doonaa. Laakiin waxaan baraarujinaynaa fariimaha wacyigu ee bulshada gaari lahaa kuwa hooseeya. Taas waxay sababtay in fariimo khaldanoo meelay ka yimaadaan la garanayn, meelay ka yimaadeen aynaan garanayn, ay waxay naga bedelaan wacyigeennana saameeyaan. Aniga labadaa qodob baan ka soo hadalay, saas ayla muuqdaan. Adiga maxay kula tahay? Dad bartan la soo gaadhay saaxiib, muuqaalka halka hoose commentiga ra'yigaaga noogu reeb. Maxay kula tahay? Xagee ka timi fariinta nabadda ee baraha bulshada wadaagay wareegaysa? Yaa ka dambeeya? Iyo Buqdharkayn baa la aasayaa, ma wacyigelin daraa keentay mise waxay kula tahay wax jira weeye? Labadaaba ra'yigooda xagga hoose noogu reeb. Muuqaalka dadku cusub tahay sii share garee, waxaan leeyahay kusoo bir. Haddaad hore noo joogtana sii share garee. Saaxiib yaal, taliya inta barnaamijka kalmada kulmi doona. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.